Subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In sha Allahu tacala waxaan ku jirnaa bishii Rajab oo marka koobaad ka mid ah bilaha xurmada leh, qiimaha faraha badan ku dhexlay diinta Islaamka. Marka labaadna waxaa la yidhaahdaa bisha Rajab 27-keeda meelahaas waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Moxamed u waxyooday oo waxyigii ugu horreysay Alla uu ku soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka si koobanba maanta waxaan rabaa inaan isu dultaago si samari aho soo ururin oo soo ururin ah ee risaalada Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Maxaa la odhan karaa way u taagnayd? Maxay ahayd risaalada Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama? Isagoo mar walba aan doonayna inaan isxusuusino innaguna inaynu nahay atbaaca rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay dadkii raacay oo laga doonaya markaa risaaladiisa iyo waxay u taagan tahay inay u qumaan, risaaladiisa iyo waxay xambaarsan tahay inay isku dayaan inay muxuu aha ka dhabeeyaan, risaaladiisii iyo waxa ay bini aadamka u keenaysay inay isku dayaan inay xaqiijiyaan, innagana la inaga doonaya biidni illaahi tacaala. Ayaan rabaa marka inaan isdul taago oo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama iyo insaanka iyo bini aadamka iyo diintan inay tahay diin alinsaaniya ayaan rabaa waxayna inaan isdul taago biidni illaahi tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la yidhahdaa yukhaadibu alinsaaniya wayujasidahu fii suluukih. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlayay insaanka isagoo Ilaahay wakiilka Alla uu soo dirsaday. Insaanku dhan buu la hadlayay, ma aha inuu la hadlaya majmuuco yaroo gooni ah, insaanka ayuu la hadlayey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama in fara badan oo ka mid a hadalladiisa, khidaabaadkiisa, muxuu u yeedhidiisu waxay ka turjumaysay risaaladaa guud ah insaanka inuu nabiga muxuua loo soo diray oo insaanka wanaagooda ka talinayo ayuu nabigu samaynayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu nabigu ugu yeerayay in fara badan oo ka mid a insaanka iyo bini aadamka ila tacaaruf, in la isbarto. Maxaa jira? Basharku wuu kala muxuu ahaa aqoon duwan yahay, wuu kala habdhaqan duwan yahay, khibrado iyo aqoon buu isdhaafsanaya. Marka in la isbarto oo tacaaruf bini aadamka uu dhex maro ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam basharka iyo bini aadamka iyo insaanka ugu yeerayey. Wuxuu ugu yeerayay ata'aalufa, in insaanka iyo bini aadamku uu iswalaashado oo marar fara badan dantooda guud iyo masaalixdooda bini aadamnimo ay ka wada shaqeeyaan ayuu nabigu ugu yeerayey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu ugu yeerayay alwaxda, wadajir, wadajir insaaniyadeed ayuu nabigu iyo risaaladiisu ay ugu yeeraysay dadka oo nabigu ugu yeerayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Wuxuu nabigu ugu yeerayay almaxaba, jacayl buu nabigu ugu yeerayay calayhi salaatu wasalaam. Assalaam, nabadgelye ayuu nabigu ugu yeerayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Intaas iyo in badan oo kale ayuu nabigu ugu yeerayay. Aayadaha Qur-aankaana qeybo fara badan aan ka arkayna markaan isdul taagno. Tusaale ahaan, nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama aayadihii ku soo degay ee macnaha hadda aan sheegayna xambaarsanaa waxaa ka mid a: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. In insaanka la xusuusiya asalkiisii meeshuu ka yimid, inuu isku asal yahay, inuu ka yimid laba jinsi oo kala duwan oo rag iyo dumar la yidhaahdo inuu ka kala yimid ayaa la xusuusinaya, dakar wa untha, asalkaas inuu ka soo jeedo. Haddana waxaa loogu dhawaaqay insaannimo, bini aadminimo, yaa ayuha annaas. Lama odhanin markaa khitaabka aayaddan yaa ayuha almuslimuun, lama odhanin yaa ayuha almu'minuun, lama odhanin yaa ayu koox gooni ah. Waxaa loogu dhawaaqayaa ansanada oo ka dhaxaysa oo ah yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Insaanka waxaan idinka abuurnay ood ka soo jeedaan labadan jinsi oo kala duwan oo dakar iyo untha, dhab iyo ladig baad ka kala timaadeen, asalkiina meeshaasuu ka yimid. Markaasaa Ilahay haddana wuxuu u tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala aayaddan: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Waxaan idinka dhignay shucuub kala duwan oo meelo kala duwan ku kala nool, oo fiira habdhaqanno kala duwan leh, caadaad kala duwan leh, aqoon kala duwan leh, experience, khibrado kala duwan leh ayaan idinka dhignay oo tihiin yacni shucuub, waxaad tihiin qabaa'il kala duwan baa tihiin. Waxaa laga yaabaa marka qabaa'il la yidhaahdo dadka inagoo kala ahu inay qabaa'ilnimada u maleeyaan reeraha aan sheegano, lakiin waxaa laga yaabaa hadda markii si loo fiiriyo Soomaali oo ethniga yaruhu inuuba qabiil iska yahayba, yacni Oromo ethniga yar inuu qabiil iska yahay yacni. Marka waa qabaa'il yaan idinka dhignay. Ujeeddadu marka waa maxay? Shucuub iyo qabaa'il wax loo noqday oo saa looga dhigay waa maxay ujeeddadu? Waxa wey litacaarafu, inaad wax kala faa'iidaysataan, inaad istaqaanaan, inaad isbarataan, inaad wax kala kororsataan. Litacaarafu. Marka qaarkood badanaa markay culimadana fasirayaan waxay yidhahdaan litacaarafu inuu qofku qaraabadiisa ku barto. Intaa keliya ma aha. Maxaa jira? Tacaarufku waxa weeye basharkan iyo shucuubtan iyo qabaa'ilkan faraha badan ee koonka ku nool ayaa la rabaa inay inta isbarato kala faa'iidaysato.
Wax fara badan oo wanaaga ayaad adigu haysaa oo soo kordhin kartaa. Wax fara badan oo wanaaga ayay shucuubta shacabkaa kala hayaa uu soo kordhin karaa. Wax fara marka in inta la isbarto, la kala faa'iidaysto, wax la ayaa ujeeddadu ay tahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu siinayaa miqyaas kaloo cajiib ah oo inta badan basharkii waagaa jiray iyo ilal yoomka maanta jira laga yaabo inuu wax ku halbeego inay ku adag tahay, ama ha noqdo muslim ama yuuna noqonin, in wax lagu halbeego way adag tahay arrintan. Ilahay marka wuxuu u sheegay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Khalaas, Alla agtiisa waxaa ugu sharaf badan qofka ugu cabsi badan Alla agtiisa. Marka fiiri, shacab hebel baan ka soo jeedaa qiimo badan ma leh. Qabiil hebel baan ka soo jeedaa qiimo kale ma leh. Koox heblaanahay qiimo ma leh. Alla agtiisa markay timaado, marka koobaad waxaan idin xusuusinayaa inaad horta tihiin bini aadam hal asala, inaad tihiin shucuub iyo qabaa'il kala duwan. Ujeeddadu saa loo yeelay inaad isbarataan ood wax kala faa'iidaysataan. Laakiin ultimately goalka ugu dambeeya waxa weeye, hee, Alla agtiisa cabsi baa wax tarta, dulmi la'aan baa wax tarta, taqwaa wax tarta Alla agtiisa subxaana wa tacaala. Oo marka Ilaahay la hor istaagay qiyaamada oo ay dhacdo yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, shacabkii aad ka soo jeeday micna ma samaynayo, qabiilkii aad ka soo jeeday micna ma samaynayo, waddankii asal aad waagaa u lahayd micna ma samaynayo. Alla agtiisa waxaa la rabaa in qofka lagu halbeego oo ogaado inuu qofku uu Alla la hortegayo waa cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa wax qiimo leh waa, fiiri, marka Ilaahay wuxuu rabaa inuu ina baro, inoo sheego, Ilaahay agtiisa qiimuhu midab iyo color kuma xirna, midab iyo color kuma xirna. Ilaahay agtiisa qiimuhu gender wax la yidhahda ama jinsi kuma xirno, oo ninnimo iyo dumarnimo kuma xirna. Ilaahay agtiisa qiimuhu subxaanahu wa tacaala kooxaan ka soo jeedo ama reeraan ka soo jeedo ama waddan aan asalkiisa ahaan jiray kuma xirna. Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala xataa xisbi kuma xirna, ma la ma ku xirna. Xataa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaan ku xirnayn haddaad tidhahdo muslim baan ahood muslim fiican noqon weydo, qiima ma samaynayso. Lidaalika arag Ilaahay suu inoo tawjiihinayo oon rabno inaan isugu dayno tawjiiha Ilahay inaan qaadano subxana wa tacaala. Fiiri, Ilahay wuxuu noo sheegay wa qaalat alyahuudu, muxuu aayad waxaan doonayaa, lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara. Waxay yidhahdeen jannada ma gelayo qof yuhuuda iyo qof kristana mooyaane, qof kale janno ma gelayo. Yuhuuddu waxay leedahay ase diin ahaan annaga keliya, anu waxana shacbullahi almukhtaar, annaga basaa janno gelayna. Christianku wuxuu leeyahay annaga Jesus baa noo dhintay oo sacrifice noo sameeyey oo crucify noo sameeyey, annagu marka jannaan gelayna, janna annagaa keliya gelayna. Muslimiintuna waa nafsa shay, waxay leeyihiin jannada annaga keliya gelayna, aslan cid kaloo oo janno gelaysa male. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahay tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Soo ma arkin in la leeyahay mar qofku dembi kasta u galo, mar hadduu ashahaato, haddii xataa naar la geliya janna u dambaysa. Marka maxay ka dhigantay? Mar haddaad muslim tahay dembi kasta samee, ugu dambeyn jannaad galaysa. Iyaguna waa sidaasoo kaleeto. Tacbiirkaasu marka Ilaahay diidaya subxana wa tacaala, oo wuxuu leeyahay khitaabka Ilaahay saa wax uma qiimeeyo, Ilaahay saa wax uma arko Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxuu daba dhigay arrin kaloo cajiiba haddana, ina Allaha caliimun khabiir. Taqwada asalkeeda sax horta wax muuqan kara oo cadamu tacadiga iyo dulmilaanta wax muuqan karta, laakiin haddana qalbiga iyo xaqiiqada Ilaahay basaa og Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici kartaane maanta o dhan inaan iska dhigo inaan khatar ahoon Alla ka cabsanayo oo ishumbulo oon isba maaragtay, laakiin aan daalim ahay. Xaqiiqada marka yaa og? Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilahay saas inoo celiya Rabbi subxana wa tacaala. Aayadda kale marka arg waxaan ku jiraa arrintii ahayd khitaabka nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Haddana waa maxay? Waa khitaab nabiga loo sheegayo o nabi Ilaahu saas yeel, dadka waxaad ugu yeedhaa waddada Ilaahay ugu yeer, waddadaas u tilmaan. Maxaad ugu tilmaami? Xikmad. Xikmaddu waa maxay? Caqli adoo ku dheehan, adoo taxliil iyo qofka inaad qanciso ku dheehan, alxikma waa sidaa. Walmawcida adoo wacdi ku dheehan. Waxaa la yidhaahdaa markay dadku kala saarayaan, wacdigu wuxuu la hadlaa qalbiga, xikmadduna waxay la hadashaa maskaxda. Wacdigu waa caadhifo, qofka dareenkiisa la kicinaya. Marka wacdi waa loo bahay qofka dareenkiisa in la kiciyo, laakiin dareen kuma filla e waa in qofka taxliil iyo caqliyana loo qanciyo. Walxikma marka bilxikmati walmawcidati alxasana, Dadka saa ugu yeer. Waxaa lasii daba dhigay kuwa kaa aragti duwan ee kaa soo hor jeeda, ee kula murmaya, ee kula doodaya, ee risaaladaada aan ogolayn, ee wax kaa sheegaya, ee diintaada naqdinaya, ee adiga ku naqdinaya. Maxaad samaynaysaa? Seed ula dhaqmaysaa? Wajaadilhum bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Fiiri, weliba waxaa la yaab leh markii laga sheekeynayey qaabka hore ee yeedhidda ah, waxaa la adeegsaday bilxikmati walmawcidati alxasana. Laakiin markay timaado qof kaa aragti duwan rabto inaad qanciso, waxaa la tilmaamay wajaadilhum bilatii hiya axsan. Axsan waxaa la adeegsaday waxa la carabiga afcalu tafdiil. Waxaad kula doodaa qaabka wax loola doodo qaabka ugu habboon. Marka caybaad ka fogaan, ceebeyn baad ka fogaan, dehumanization baad ka fogaanaysa, qofka inaad xaqirtood liido, xataa qofka inaad waan ku naceeb baad ka fogaan. Xujadaad soo bandhigaysaa adigu, xujada oo ku dhisan aqoon iyo caqli ku dhisan, xujada oo ku dhisan inaad qofka in badan tusiso awalam yatafakkaruu ma muxuu ah kownkan iyo abuurka iyo sida uu yahay. Marka wajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddana nabiga waxaa loo tilmaamay sala allahu alayhi waalihi wasalam: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan, ila bilatii hiya axsan. Ahlu kitaabka gaar ahaan waa alyahuuda waannasaara, ha la doodina ilaa qaabka ugu habboon mooyaane, qaab kale ha kula doodina. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwa dulmi falay. Marka halka waxaa muuqata ahlu kitaab fara badan oo dulmi samayn inay jiraan. Kuwa dulmiga sameeyey, xadgudubka sameeyey, kugu gardarooday, idinku gardarooday, kuwa waxaad ku tidhaahdaan: quluu aamana biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Kuwaas kuwa dulmiga samaynaya waxaad ku tidhaahdaan: annaga waxaan rumaynay alladii unzila ilayna, oo risaalada Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam loo soo dhiibay, qur-aanka ayaan rumaynay. Wa unzila ilaykum, tii loo soo dhiibay Nebiyullaahi Muusaan rumaynay, tii loo soo dhiibay Nebi Ciisaan rumaynay, tii loo soo dhiibay ambiyadii kalaan rumaynay. Wa unzila ilaykum, tii idinka laidiin soo dejiyaan rumaynay ee ka timid xagga Rabbi subxaana wa tacaala, taasaan rumaynay. Marka qofka muslimka ahu markay timaado ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, ethnic iyo meelahay ka soo kala jeedaan ma u fiirinayo, ama nabigan wuxuu ka soo jeedaa qoloble iyo qoloble ka soo jeedaa ma fiirinayo. Unzila ilayna wa unzila ilaykum, labadaba waan rumaynaynaa. Marka waa maxay? Wa ilaahuna wa ilaahukum waaxid. Haddaad magacay ha loo kala bixbixiyo, laakiin xaqiiqada waxa weeye kownkan hal ilaahoo maamulo ayuu leeyahay. Magacyo ah waxaa laga yaabaa inay dadku magacyo u kala yaqaaniin, laakiin dhabtu waxa weeye kownkan hal alla ayaa ku tasarufa, hal alla ayaa abuuray, hal alla ayaa maamula. Wa ilaahuna wa ilaahukum waaxid. Laakiin annaga wanaxnu lahu muslimuun, ilaahaasaan rabnaa inaan u hoggaansanno. Waa maxay haddana? Waa tacbiir kale oo nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam loo tilmaamayo. Innaguna marka inaan sidii yeelaa la inaga rabaa. Haddana nabiga waxaa loo tilmaamay, fiiri: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Sidaas marka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam isagoo ka duulaya marka oo ka tallaabo qaadaya tacliimta iyo awaamirta iyo hadallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa nabigu wuxuu la yimid oo uu sameeyey tacaaliim mandiqi ahoo caqliga waafaqaysaoo la qaadan karo, la aqbali karo. Wuxuu la yimid tacaaliim iyo wax tilmaamid insaani ahoo insaanka iyo dantiisa aakhiriya adduunba u tilmaamayso ayuu la yimid. Wuxuu la yimid tacaaliim iyo muxuu ahaa wanaag caadil ah oo dadka u cadaalad falaysa ayuu la yimid nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu la yimid tacaaliimtaas isagoo ka duulaya nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama inuu ugu yeero makhluuqa iyo dadka Ilaahay atacaayush asilmi, wada noolaansho nabad ku dhisan, in la is ixtiraamo, in la wada noolaado ayuu nebigu u keenay oo ula yimid nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebigu wuxuu u keenay nidaam ka duulaya oo akhlaaqi ah oo haddana tilmaamaya xuquuqda dadka in la ilaaliyo, xuquuqda baahiyaha dadka in la ilaaliyo. Xuquuqdu marka way kala duwan tahay. Xuquuqdaa faraha badan ee kala duwan in la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo la dhowro ayuu nebigu oola yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka risaaladiisa iyo tacaaliimta iyo dadaalka uu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhaqaajinaya, waxaa asal u ah, waxaa riixaya Waa maxay? Alraxma, naxariis. Waxa uu xataa samaynayo een soo tilmaanay ee faraha badan, waxa baacidka ama waxa kicinaya ama waxa dhaqaajinaya waxa weeye waa naxariis weeyaan. Naxariistaasoo laga dhex arkaya qof kastoo akhrisa fi siirati almuxamadiya, Nabi Maxamed siiradiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habdhaqankiisii, siiradu waa habdhaqan weeyaan. Marka qof kastoo ku tidhaahda Nabiyullaahi Moxamed siiradiisa waxaa ka buuxa cunfi iyo gacanka hadal iyo dad in la iska laayo, been buu sheegaya, been buu sheegaya, been buu sheegaya. Kuwa badanoo innaga ah oo muslimiin oo wadaadda ayaa intay manabirta soo istaagaan ayaa qur-aankaasaan faraha badanan tilmaanay oo meel yaalla yaa marar badan waxaad ku arkaysaa iyaga oo tilmaamaya nebigu wuxuu dadka u keenay gowrac, ji'tukum bidabxi, gowrac baan idinla imid. Waa been weeye, ma dhihin nebigu xadiiskaas, waa lagu been abuurtay, rag ujeeddalaa samaystay, waxba kama jiro, kitaabku doona ku qorato. Maxaa jira? Wuxuu ka soo horjeedaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu ka soo horjeedaa. Nabi Maxamed wax kale ma tihi, naxariis mooyaane. Naxariis baa lagu soo diray, naxariis baa loo soo diray iyo gowrac baan idinla imid. Isqabadsii adigu ma isqabanayso, waxba kama jiro. Marka marar fara badan marka inaan inagu risaaladii iyo rasuulkeenna u suurayno oon risaaladii ka dhigno risaalati niqma, risaalad ciqaab iyo cadaab iyo dhibaato iyo muxuu ahaa tafjiir iyo qarax iyo burbur iyo gowrac iyo aan ka dhigno oon saa u suurayno, oo mararka qaarkood ajandayow ay dad kala wataan aan inagu fulino oo magac diineed aan ku fulino, wax weeyaan oo aan rasuulkeenni iyo risaaladeenniiba ku dhaawacno oon ku suura xumayno, waa dhibaato weya xaqiiqatan. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, taasaa dhaqaajinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa dhaqaajinaysa oo wax walba uu sameeyo Alla uu ku tilmaamay wasfi iyo tilmaan makhluuq lagu tilmaamay midda ugu sarraysa. U fiirso, wasfi iyo tilmaan makhluuq qof la abuuray lagu tilmaamo midda ugu sarraysa. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxaa la yidhaahdaa dadka luqada carabiga yaqaana, lacalaa khuluqin cadiim iyo fii khuluqin cadiim way kala duwan tahay, xataa way kala duwan tahay. Marka la yidhaahda lacalaa khuluqin cadiim, habdhaqan walba ood samayso akhlaaq buu ku dheehan yahay, wax walba ood samayso Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaqduna weliba akhlaaq weyn weeyaan, mid weyn weeye. Marka wuxuu Ilaahay weyneeyey intee la egyahay, marka wuxuu Ilahay ku tilmaamay cadiim intee la egyahay. Marka nabigu waa sidaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fiiri marka nusuusta nabiga laga wariyey waafaqaysa aayadaha qur-aanka soo tilmaana waa maxay? Nabiga markii la weydiiyey risaaladiisa muxtawaheeda, ururkeeda waa maxay? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Fiiri, xadiiskan wuxuu waafaqi xataa aayaddii khudbada bilowgeeda ku jirta, maxay? Ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Marka waa maxay xadiiskan? Wuxuu inoo sheegayaa akhlaaqda fiican inuusan nabigu bilaabin ee nebiga ka horreysay oy soo socotay, ambiye kale bilaabeen. Nabigu marka wuu dhammaystirayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Jaa'at min Aadama wa Nuuxa wa Ibraahiima wa Ciisa wa Muusa wa Yuusufa wa Sulaymaana wa Zakariya wa Yaxya wa Dalkifl, haulaai annaas, haulaai alambiyaa. Uma yakhtimu rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Fiiri, akhlaaq fiicanoo soo socotay ayuu nabigu marka dhammaystirayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Ma sheeganaya nabigu wax walba inuu isagu bilaabay, wanaag walba inuu isagu bilaabay ma sheeganayo, la. Lidaalika cid walba oo sheegata wax walba fiican annagaa bilownay, annaga sabab u ah, annagaa kanua, been bay sheegaysaaba aslan. War aqoonta iyo waxaan oo dhan xataa waa wax lasoo kala dhexlayey, waa wax soo socotay, waa wax qolo cidba ay meel keentay. Saasuu marka nabigu inoo tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii iyo uu insaanka ula yimid iyo bini aadamka, fiir, waxay markaad fiiriso habdhaqankiisii iyo masiiradiisii iyo dacwadiisii iyo markaad fiiriso nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wuxuu keenay, waxaan soo tilmaanay, ixqaaq alxaq, xaqa in la sugo, nasrat almadluum, qof laga gardaran yahay in loo gargaaro, mustadcafiin, kuwa la tinjilicsado Kuwa la tinjilicsado, kuwa loogu xadgudbo, wax u heeliya ma haystaan, inuu u gargaaro. Wax u heeliya ma haystaan. Maantana aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay. Addoommada layska addoonsanayay inuu xoreeyo, dumarka oo la xaqirayo o la yasayey inuu ixtiraamo, oo diintiisa iyo risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala ay intaasoo aayadood iyo intaasoo nusuus oo tilmaamaysa qofkan dumarka ah. Tii hadda aan akhrinaynaa qayb ka mid ah, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Khitaabku markiiba uu sheegaya. U fiirso, rag iyo dumar baad ka soo jeedaan asala. Lama oran ragga keliya, ragga keliya laga soo jeeda. May. Xataa markuu Ilahay ka sheekeynaya subxaana wa tacaala dembigii la galay ugu horreeyey uu galay Aadam, fiiri ah, Qur-aanku wuxuu tilmaamay faazallahuma ashaytaan, shaytaan baa labadoodaba simbirixiyey, wuu simbirixiyey. Dembiga way wada galeen. Warka odhanaya Xaawa Aadam dembiga u jiida sax ma aha, Qur-aanka ma ku jirto. Waa caqiide laga keenay Yahuudiya Nasaaro oo ah original sin. Dembiga ugu horreeyey dumar baa sababay. Toobadkeenka markuu Qur-aanku ka sheekeynay haddana wuxuu le, fiiri, labadoodba way toobad keeneen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Marka adabiyaadkaas ayuu Nebigu u keenay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama basharka iyo bini aadamka. Marka Islaamka risaaladanu marka waa risaalo noocaasa. Ciddii markaas diinta Islaamka addoonsi bay qabtaa, sax ma aha. Ma qabto diinta Islaamka addoonsi, ma qabto. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu ula yimid bini aadamka oo u keenay oo uu dhiiri geliyey wax la yidhaahdo, feeri, taxriim alkadib, beenta inay xaaraam tahay, qishiga iyo muxuu ahaa muxuu ahaa khiyaamadu inay xaaraam tahay, rishwada iyo laaluushka iyo inuu xaaraam yahay, dulmiga iyo sariqada iyo inay xaaraam tahay, dadka acraadooda lagu xadgudbay, zinada iyo dhaqan xumadaas ka mid tahay, inay xaaraam tahay, muxuu ahaa maxaarimta, dadka maxaarimta la yidhaahdo oo muxuu ama yidhaahda guur baana dhex maraya ama calaaqa jinsi aana dhex maraysa inay xaaraam tahay. Waxaaso dhan buu marka Nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam haadihi arisaala. Marka innagana waxaa laynaga rabaa marka rasuulkaas iyo risaaladaa inaan meel walbo oon joogno aan ku dhaqanno, meel walbo oon joogno aanu noqonno muxuu ahaa toosh aanu noqonno. Waxaan rabaa dad meel walba oo nimaadno naxariis lagu yaqaano, nabad ka shaqayn lagu yaqaano, dulqaad lagu yaqaano, adkaysi lagu yaqaano, qadarin lagu yaqaano, wada noolaansho lagu yaqaano, been la'aan lagu yaqaano, xatooyo la'aan lagu yaqaano, laaluush la'aan lagu yaqaano, qaanuunka iyo shuruucda oo la ilaaliyo lagu yaqaano, midka waayeelka oo loona muxuu ah la qadariyo lagu yaqaano, midka yar oo loo naxariisto lagu yaqaano. Haadihi saasaa la inaga rabaa. Waxaan rabnaa waayeelkeena, rag iyo dumarba, inaan aan qadarino, inaan sharafno, inaan qiimayno ayaa la inaga rabaa. Keenna yar inaan u naxariisanno ayaa la inaga rabaa. Ka baahan inaan baahidiisa daboolno ayaa la inaga rabaa. Marka bulsho risaaladaa ka turjumaysa, risaaladii Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, inaan noqonnaa la inaga doonaya, meel walboon joogno iyo xil walboon nool lahay iyo duruuf kastood ku haysata. Marka risaaladaas waa risaaladii Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka risaaladaa aan ka duulno, risaaladaa aan turjunno, risaaladaas aan dhaqan gelinno, risaaladaas aan basharka iyo makhluuqiyo bini aadamka aan kula noolaano, risaaladaa inagu aan ku wada noolaano. Risaaladaas waa risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum faastaqfiruu inahu algafuuru raxiim.